Aryadhaha kalemaanay, arrintu waxay mareen doorashaadii la dirqiyo dib u xumaatay waadaya. Doorashaadii la dirqiyo dib u xumaatay waadaya. Aan isweheshanno, aan wada jirno.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi arrin waliba ruux lagu raaco oo rasmi u hirgalsho xalka raadin kara kama raysatee. Mar haddii ratiga qofba gees ka raro, daal iyo rafaad lagu riiqmo iyo rabash bay dhaxlaan, isna waa ridaa. Aan isweheshanno, aan wada jirno.
Calayse waxaa kaloo la yidhi ratigu herya dushii herarka iyo hamaa u sido, hoggaanka haddaan lahaynayso waa leeci lahaa. Aan isweheshanno, aan wada jirno.
Aryadaha kalemaanay, warka wayga dhex gasheen. Aawahe dhulka. Guddoomiyihii maxkamadda sare waraabayaasha wuxuu yidhi doorashadii waraabowday Galmudug horu uga dhacda waxba kama jiraan, waana hadda ka bacdi mid waraabayaashu u dhan yihiin in la qabtou yidhi. Waa tiinahee hore loo yidhi dhulkaanuu dadka wow dheexees ishaasee ninba meel dhigta. Dhulkaanuu dadka wow dheexees ishaase ninba meel dhigta.
War Cabdulla, war mahay sida waraabayaashii mucaaradka oo Hotel Jasiira mar kale ku soo laabtay oo saf dheer soo gala waxay dhaheen dulmiga socdaa wax loo dulqaadan kara maaha, dhulka dadka ee la boobahayana lama aqbali karay dhaheen, dadkuna waa inay kacaan bay dhaheen. Ayaguna inaysan tabar hayn waa ka muuqatay, tii ay waayeen bayna shacabka ka raadinahayaan. Marka warka iga dhexgelinina, shacabka waraaboobay waxay kula taliyeen dhulka lagu waraaboobay inay dhinacooda uga waraabootiyaan, waxayna ugu baaqeen dadweynaha aan isweheshanno, aan wada jirno.
War calayso bow, hadda adiga maanta war kuma fura, sababtaa doorasho Galmudug waxaa ku dhacday dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya.
War haddaba waxaad leedahay ninkii labaan shuluq ahaa waxaan ogaa dhaqaale ka baxay dhulkay gashay.
War wiilka maxkamadda sare jooga ee dowladdii Farmaajo ay ka tagtay wixii howlgalmudug ka dhacday ma eber ka soo qaad buu yidhi.
Warbow, hadda dhallinyaradii waraabooda oo budhcadbadeeda noqotay 10 ka mid a hadda gantaal baa lagu dhuftaa la yidhi.
Haye Bashiirow, hadda dhulkooday u dhinteen miyaadna leedahay?
War hadda wixii doorasho Galmudug ka dhacay ma dib baa loogu noqonayaa?
Warbow, hadda haddii cadaalad shidho tii Koonfur Galbeedna maa lagu laabto.
War malaha maxkamadda sare war la isla og yahay bay akhridaye. Hadday doorasho qaran iyo cadaalad ka shaqaynaysa, Axmed Madoobe maxay wax uga qaban weyday?
War Musalow, adigaa war hayne, Axmed Madoobe maxkamaddu waa ka weyn yahay. Aan isweheshanno, aan wada jirno.
Aryadhaha mugay mahaas baraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi o been ku dayruna baalmarsi waxaa kaa soo baxa biilaash. Been ku dayruna baalmarsi waxaa kaa soo baxa biilaash. Aan isweheshanno, aan wada jirno.
War kalamaanay, war ma haysiine, golihii waraabayaasha baarlamaanka waraabayaal mucaaradii waa kuwii ka soo hor jeeday. Guddoomiyaha waraabayaasha Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaana soo xerogeliyaa la yidhi. Hadda xildhibaanadii mucaaradka ahee waraaboobay hadda waraabayaashoodii kale u yimaadeen baarlamaankana, maanta waraabayaashu jaf bay ka ahaayeen baa la yidhi.
Hayaha muggay isu yimaadeen dhammaantood ma dhaheen aan isweheshanno, aan wada jirno?
War kalamaana, geedkii kalamaan baaba goob waraaba noqdae, ama idinku waraabowdeen intaa waraabayaal kala sheegayseen? Aan isweheshanno, aan wada jirno.
Aryaadhaha kalamaanay, haddii dadkii waraabooba idinkuna waraabaad dhinaciinna ka tihiine, waraabayaal waa reersaano, waraabayaale hey waadan, waraabayaal waa reersaano, waraabayaale hey waadan.
War Cabdullah, calaa kulli xaal aan isweheshanno, aan wada jirno.
Warwar ma haysiine, qolo diyaarad saaran oo hawada ku jirta ayaa sheeko yaab lihi si aan ku talagal ahayn u dhex martay.
Mucaaradii muxaafid miyay kala ahaayeen?
Aga war meerga diyaarad saaran bay ahaayeen.
Macirkay ku fadhi ku direen marka.
War hawada miyaa kala wareega lagu yidhi?
Ma ictiraafkii Somaliland ba isku qabsadeen?
War qoondada haweenka miyaa lagu murmay?
War dad nabarro badan ku yaalliinoo wada damqanayaa tihiine, markii geel loo haysana qorayaad u haystiine. Gabar iyo wiil laba kursi oo isu dhow diyaaradda ka fadhiyey ayaa sheekadu ka bilaabatay, waxaana markii ay isbarteen.
Kadib wiilkii uu gabadhii weydiiyey, "Walaal, maxaad qabataa?" Waxayna ugu jawaabtay, "Dharkaan xayeysiiyaa." Kadibna isagii waxa uu yidhi, "Anigana muusigiistaan ahay." Kadibna waxay tidhi, "Cajiib, saaxiibkay baa muusigiista ahaan jiray ee inaad istaqaanaan ma laga yaabaa?" Markaasuu wuxuu ku jawaabay, "Magacii?" Wayna u sheegtay oo waxay tidhi, "Bartren ayaa la yidhaa." Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, "Waaw, waan garanayaa. Wuxuu ka mid ahaa kooxan imtixaan ka qaadayey, hase ahaatee imtixaankii buu ku dhacay, wuuna fashilmay." Sheekadii markay meeshaas marayso ayaa haweenay kaloo kursi u dhow fadhiday ay maqashay. Kadibna waxay tidhi, "Batrenka aad sheegaysaan aniguba waan aqaannaa, macallimadiisii baan ahaa, dhowr jeer buu imtixaan ku dhacay." Kadibna wiil dhallinyaro ah ayaa isagana sheekadii ku soo biiray oo wuxuu yidhi, "Batrenka soo fashilmay ee muusigada aad ku sheegaysaan markuu yara baan isku fasal ahayn, waana ku maadaysan jirnay, wuxuuna ahay bahal damiina oo gab ah." Kadibna oday kursi hore fadhiyaa sheekada soo galay oo wuxuu yidhi, "Batrenka aad sheegaysaan aniguu ii shaqayn jiray. Markaan ogaaday liisi wax mataraha inuu yahay, waan ka ciiriyey shaqadii." Kadibna sheekadii ayaa diyaaraddii oo dhan kursi kasta iyo geeska geesis qabsatay. Qof kastana wuxuu yidhi, "Batren waa aqaannaa, waana nin nolosha ku fashilmay." Kadibna mid ka mid a shaqaalihii diyaaradda iyadoo murugaysan ay rakaabkii diyaaradda la hadashay, waxayna ku tidhi, "Walaalayaal, si fiican ii dhegaysta. Batrenka aad sheegaysaan waa duuliyaha diyaaradda. Maantana wuxuu isu soo aruuriyey qof kasta oo eed ka galay. Intiinaan diyaaradda saaranna waa intii uu wax ka tabanayey, baalashuudkiisana waa u diyaarsan yahay. Marka walaalayaal, waa idiin sawatinaynaahay," tidhi.
Agaa war awowilla gubka dadkii u cadhaysnaa diyaaradda iskugu keenay muxuu ahaa?
Allah, ma diyaaraddii oo turfaa lala sii daayay rakaabkii?
War diyaaraddaa wax Soomaaliya may saaraayeen?
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.